Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walbo aad joogtaan iyo si walbaba aad ii daawanaysaan inta afka Soomaaliga ah ku hadasho, anigu waa Macalin Muuse. Halka aad iga daawanayso waa channelka aan ku leeyahay YouTube-ka ee Macalin Muuse Official Channel. Haddii markii kugu horreysay muuqaalkeena iyo channelkeena uu yahay, fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa, waxaynu ku taagannahay waddadii aynu ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Fadlan adiguna waxba kaa dhibi mayso, annaguna waxbayna taraysaa. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, comment qurux badan intaba waa kaaga fadhinaa, insha Allahu tacaala. Canshuur kale kaama rabno. Muuqaalka waqtiyaan gelinaa, waqti badanaa nooga baxo. Marka saas daraaddeed adigu waxaad daawanaysaa isagoo aan soo diyaarinay oo aad aan usoo qurxinay ayaa daawataa adiga. Marka waxa keliya aan kaa rabno waxaa weeyaan canshuurtiina iska bixiso, oo ah share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta inaad iska bixiso. Intaas keliya lagaa doonaya, insha Allahu tacaala. Gambaleelka furo si uu kusoo gaaro muuqaaladeena biidni Illaahi jalla wacala. Inta badan aniga vlog iyo banaanka ma aad aadama soo duuduubo. Anigoo xafiiskayga fadhiya waxaan isku dayaa inaan inta afka Soomaaliga ku hadasho halkan aan fadhiyo inaan uga faa'iideeyo ayaan inta badan isku dayaa. Maanta waxaan idinkaga sheekeynayaa qiso cajiib ah oo ku dhacday nin iyo xaaskiisa. Maxaa yeelay jinnigu waa dhib badan yahay, waa cadow badanaa. Yacni waxaa jira wax la yidhaahdo sixir tafriiq, sixirka kala geenta lamaanaha. Wuxuu kala geenayaa nin iyo xaaskiisa, wuxuu kala geenayaa hooyo iyo gabadheeda, wuxuu kala geenayaa aabe iyo wiilkiisa, wahaakada. Qiso maanta ku dhacday nin oday ah ayaan rabaa inaan halkan insha Allahu tacaala aan idinkugu soo jeediyo oo aan idinkaga sheekeeyo. Ninkani xaaskiisa aad ayay u kahatay. Kaashada ay kahanayso iyo naceybka ay nacebeysanaysana ma ahan mid iyada qasdigeeda ahe, waa mid jinni iyo sixir uu wato waaye. Gabadhaas iyadaa marka waxaa ka muuqatay daahirkeeda, waxaa ka muuqday yacni sixirka raadkiisa waa ay ka muuqdeen. Aaday mataqaanaa guriga markii ay joogto ciriiri badan ay dareemaysay xagga ninkeeda ah, waxyaabo badan ay dareemaysay. Ninka waxay u arkaysay xitaa inuu yahay qof aad u fool xun, bahal oo kale u malaynaysay. Ninkeedii waa uu waday, waxa uu geeyey meelaha qur-aanka dadka lagu saaro ee mucaalijiinta ah ayuu u geeyey. Qur-aana la saaray, waa la tumay, waa la garaacay. Jinnigii waa uu ka dhex hadlay. Wuxuu codsaday hal codsi keliyuu jinniga codsaday. Taloo codsigaasi muxuu yahaad u malaynaysaa? Codsiga uu codsaday jinniga waxa waaye oo uu yidhi gabadhaani inuu ninkeeda uu furo, dalqad ba Allah ka dhigay, hal dalqad ba Allah ka dhigay inuu ku furo. Ma doonaysaa gabadha xaaskaaga inay kuu caafimaado? Haa, hal dalaaq Allah ka dhigay ku fur, dalaqad xitaa ku fur. Wa maca alasaf ashadiid, jinni warkiisa lama maqlee, ninkii warkiisuu maqlay. Gabadhii hal dalaaqoo ku furay. Kadibna gabadhii waa ay fiicnaatay oo muddo usbuuca ayay caadi noqotay, jawigeeda jawi deganuu galay. Laakiin haddana mar dambe jinnigu waa been badan yahay, waa uu kusoo noqday mar labaadu. Haddana xanuunadii iyo wixii ay kusoo noqdeen. Markaan labaad ay kusoo noqonayaan, sheikh la yidhahda magaciisa Waxiid Cabdisalaam Baali oo aad mataqaanaa Masar looga yaqaano iyo waddamada Khaliijka ah ayay u tageen. Markii dambe ninkii ayaa qur-aan ku aqriyey. Qur-aanka markii uu ku aqriyey kadibne waa qofkani waa laga dhex hadlay. Marka waa laga dhex hadlay. Marka sheekadii dhex martay Sheekh Cabdisalaam Baali, Sheekh Waxiid iyo jinniga ayaa waxay u dhacaysaa sida tan, oo waxay leedahay: markii jinniga uu hadlay ayuu sheekha waxa uu weydiiyey magacaa. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga magaceygu waxaa la yidhahdaa Shaqwaan. Markaasuu wuxuu yidhi, diintaadu maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, diinteedu waxa weeyaan waxa waan ahay Christian, Nasraani. Wuxuu yidhi, sababta ma noo sheegi kartaa aad gabadhaani jirkeeda aad u dhex gashay, ma noo sheegi kartaa? Markaasuu wuxuu yidhi, si aan u kala geeyo iyada iyo ninkeeda. Markaasuu wuxuu yidhi, hal arrin ayaan kaala hadlayaa oo aan kuu soo bandhigayaa. Haddii aad ogolaato falilaahi alxamdu, haddii aad diidane khiyaarka adigaa iska leh. Markaasuu wuxuu yidhi, waxba naftaada ha daalinin. Jinnigaa dhahayo, naftaada waxba ha daalinin, aniga gabadhan kama baxayi, meel aan u socdana ma lahan, saas ogow. Sheikhii wuxuu yidhi, war anigu kuma dhihin ka bax, inaad ka baxdidna kaama dalbanine.
Ani waxaan kaa dalbaday arrin, haddii aad samayso alxamdulilah, haddii aadan sameynin khiyaarka adigaa iskale. Jinniga markaasuu wuxuu yidhi, haddaba maxaad doonaysaa, maxaa iga rabtaa? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan islaamka kuu soo bandhigo oo aad islaamto ayaan rabaa. Haddii aad ogolaato islaamnimada, alxamdulilah, haddii aadan ogolaaninna falaa ikraha fi ddiin, diintu qasab ma ahan dee. Markaasuu wuxuu leeyahay Sheekh Waxiid, jinnigii waxaan usoo bandhigay islaamkii. Dood dheer kadib iyo murun dheer kadib jinnigii waa uu islaamay, alxamdulilah. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacday, ayuu leeyahay shiiqii, wuxuu weydiinayaa jinniga, daacad may kaa tahay, rurun maa u islaamtay mise waana khiyaanaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi jinnigii, adiga shiikhow ma awoodid inaad aniga igu qasabto wax adiga aad doonaysid, laakiin aniga qalbigan ka islaamay, qalbiga ayaan ka islaamay, laakiin aa jirto yidhi. Marka sheekh markaasuu yidhi, hee, maxaa dhacay? Markaasuu jinnigii wuxuu yidhi, horteeda waxaa joogo koox jinni ah oo Kirishtan ah oo aniga ii goodinayo, rabaan inay i dilaanay rabaan, waxay igu cabsigelinayaan waa ku dilaynaa. Markaasuu shiikhii wuxuu yidhi, arrintaasi waa arrin sahal ah waaye, haddiiba marba ay noo caddaatay ee daacadna ay kaa tahay inaad islaamtay, qalbigana aad ka islaamtay, waxaan ku siinaynaa hub aad kaga adkaanayso jinniga kiristaanka ah, aad kaga adkaanayso, aanay awoodin mid ka mid ah inuu kuu soo dhowaado. Markaasuu wuxuu yidhi, isii oo ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi, maya, horta marka hore waa inaan fadhigan waa aanu maanta u fadhino waa inuu noo dhammaada, kadib ayaanu hubka ku siinaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaad doonaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, haddii aad islaamtay oo islaamnimo xaq ah aad islaamtay jinniyow, waxaan kaa codsanaynaa toobadaada dhammaystirkeeda waxaa ah inaad dulmiga aad ku jirto aad ka dhex baxdo. Dulmiguna waa maxay? Gabadhan jirkeeda aad ku jirtid waa inaad ka baxdaa, dib dambane aadan ugu soo laabanin. Markaasuu wuxuu yidhi, horta waa islaamay, inaan islaamay shaka kuma jiro, waan islaamay, daacada iga tahay, qalbigaan ka islaamay, laakiin dhibaatada jirto, anigu waxaan ahay nin la soo adeegsaday, saaxir ayaa isoo adeegsaday. Haddaba saaxirka sideen uga fakanaya oo aan uga baxsanayaa haddii aan gabadhan jirkeeda oo aan ka dhammaado oo aan ka baxo? Markaasu wuxuu yidhi shiikhii, arrinkaasina waa arrin sahal ah, laakiin haddii aan isla ogolaano, aan isla meel dhigno oo aan iswaafaqno, arrintaas iyaduna way sahlanaanaysaa. Markaasaa waxaan idhi, ayuu leeyahay, okay, aawe makaanu sixir? Marka sixirka intuu yaallaa, sixirka meesha uu yaalla intee waaye? Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu yaallaa daashka gurigeeda, daashka meel ka mid aha la geliyey guriga bannaankiisa iyo barxaddiisa oo ay gabadhu ay degan tahay. Wuxuu yidhi jinnigii, laakiin anigu ma awoodo inaan kuu tilmaamo, farta aan kugu fiiqo meesha sixirka uu yaallo, maxaa yeelay waxaa jiruu yidhi jinni oo ilaalinayo, loogu talagalay inuu ilaaliyo, mar walba oo uu gartana in la ogaadane wuu ka wareejinayaa, wuu ka bedelayaa booska, wuu ka bedelayaa. Marka jinni waardiye ah jiro, waardiyeysanaya alaabtaas. Markaasaa waxaan idhi, uu leeyahay Sheekh Waxiid, adiga meeqa sanaa saaxirkan la shaqaynaysaa? Meeqa sanaa wada shaqaynaysin adiga iyo saaxirkan? Wuxuu yidhi, muddo 10 sano ah ayaan wada shaqaynoonaa saaxirkan. Gabadhan iyadaana ka horteeda waxaan galay, uu yidhi, saddex gabdhood ayaan kasoo shaqeeyey oo aan galay oo aan sixir ku qabtay. Markaasu wuxuu nooga sheekeeyey qisooyinkii saddexdan gabdhood uu nooga sheekeeyey. Markii ay noo caddaatay inuu jinnigan run uu sheegaayo ayaa waxaan ku idhi, haddaba haddeertaan marka hubkii aad iskaga celin lahayd jinniga kirishtanka ah ee aan kuu yaboonay haddaan ku siinaynaa, marka qaada. Markaasuu wuxuu yidhi, kow, Aayatul Kursi waa inaad akhrisataa mar walba oo ay kuu soo dhawaadaan, Aayatul Kursigaan ku baraynaa oo aad akhrisanaysaa, hortaada mataqaanaa kuuma soo dhowaanayaan. Ma xifdisan tahay? Markaasuu yidhi, haa, waan xifdisanahay, in badan ayaa mataqaanaaye gabadhaan lagu akriyay, korkeeda lagu celceliyey, Aayatul Kursi koraan ka haya, waaba xifdisanahaybo. Waan gartuu yidhi, jinniga waa taasaa, taasaan jinniga uga fakanaya. Saaxirkii sideen uga baxsanaya marka? Saaxirkii sidaan uga baxsan lahaayaa la rabaa. Saaxirkii waxaan uga baxsanaysaa, ayaan ku idhi, mar allaala markaad gabadhan ka baxdo, korkeeda aad ka baxdo, waxaad aadaysaa, afka aad aadinaysaa Maka, halkaasaad ku noolaanaysaa, xaramkaad ku noolaanaysaa, jinniga mu'miniinta dhexdoodaad ku noolaanaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi jinnigii, Ma u malaynaysaa inuu Ilaahay iga aqbalayo toobadeeda? Ma iga aqbalaya waxaanoo dhan oo macsiya maadaama aan sameeyey, gabdho badan aan cadaabay, dad badan aan cadaabay? Markaasaa waxaan ku eri, uu yidhi, haa, aayaddii waxaan ku aqriyey "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illahi" aan ku aqriyey. Jinnigii markaasuu aad inta u ooyey ayuu wuxuu yidhi, "Marka aan baxo kadib gabadhan waxaa ii weydiisaan cafis, ii weydiiya inay i cafiso ii weydiiya." Kadibna balan ayaynu wada galnay, waa uuna ka baxay, waa uuna ka baxay, sidaasuuna kaga baxay. Marka sheekadaani waxay tahay, gogoldhegeedu waxay tahay, jinniga inuu qofka uu ka dhex hadlayo waa xaqiiqo, waa wax jira waaye. Jinniga muslimna wuu leeyahay, gaalna wuu leeyahay. Marmarka qaarkood waxaa dhacda jinniga inuu aad u madax adag yahay oo uu diido inuu muslimo. Markii saasoo kale ay dhacdane, waxaa ballan lala galaa oo keliya oo la yidhaahdaa, waayahay, haddii aad diiday islaamnimadii, laa ikraha fi ddiin, iskaga bax qofkan jirkiisa oo keliya. Si kastay oo ay ahaatay, insha Allahu tacaala, Ilaahay naguma sallido jinniga. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qabto sharta kuwa insiga ah iyo kuwa jinniga intaba, insha Allahu tacaala. Qisadan waxaan rajaynayaa inay idiin noqoto cibro, cibro qaadasho, inaad kaga cibro qaadan doontaan aan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Barnaamijka cilaajka ahne waa uu inoo socon doonaa. Marna qisooyinkan ka sheekeynaynaa, marne sidii aan isku daweyn lahayn ayaynu ka sheekeynanaa, iyo cilad walbo iyo marad walbo iyo jiro walbo qofka insaanka ku imaan karto iyo daawadiisu waxay tahay, insha Allahu tacaala. Aadaa umahadsantihiin. Mar haddii aad intaan isa soo wada gaarnay, keliya waxaa idin dhiman muuqaalka inaad kor u qaadaan, share gareysaan, like gareysaan, subscribe iyo gambaleelkana idaan hilmaamin. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmayno, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.